Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya, maadaama ay ku asteysan tahay 24-ka Agosto oo ah maalintii ay xurnimada qaadatay Ukraine, sidoo kalena dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka uu socanayo haaf sanad amaba sanad kale barkii oo ah muddo 6 bilood ah, ayaa Maraykanku waxay ku dhawaaqeen war culus oo ah in ay saacadan la joogo garab iyo gaashaan buuxda u yihiin Kiev, si ka duwan sidii hore. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden maamulkiisa ayaa ku dhawaaqay in Ukraine ay u dirayaan saanad military iyo sidoo kaleba saanad hub iyo lacago gaaraya balaayiin dollar. Faaqidadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa warkan ka soo baxay Washington muxuu uga dhigan yahay Kiev, sidoo kalena muxuu uga dhigan yahay xukuumadda Moscow, maadaama Moscow iyo Washington xiriirkoodu uu aada u xun yahay, islamarkaana ay yihiin laba wadan oo dab iyo basiin isku ah. Faaqidadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gargaarkan dhaqaale ee Maraykanka uu siinayo Ukraine ayaa gaaraya in ka badan 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba faaqidadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa lacagahan Washington ay ugu talagashay Kiev waxa lagu qabanayo iyo waxa ay damacsan tahay Ukraine in ay ku maalgeliso ayaa soo qaadan doonaa oo barnaamijkeenan idinkugu soo gudbin doonaa. Moscow waxay wajahaysaa duulaankii ugu adkaa abid, haatanna waxaa la qorsheynayaa weeraro culus oo ciidamada Ukraine ay qaadaan, kuwaas oo gacanta Ukraine dib loogu soo celinayo magaalooyinkii ay dagaalka ku qabsadeen ciidamada waddanka Ruushka. Daawade saaxib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Faragambareerka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Washington iyo Kiev ayaa isku wanaagsanaa tan iyo markii uu qarxay amaba uu curtay dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka 24-kii Febraayo. Washington kadib markii uu soo caga dhigtay amaba uu xafiiska Washington DC uu yimid madaxweynaha haatan talada waddankaasi haya ee Maraykanka Joe Biden, ayaa waxaa ku dhalatay madaxweynaha ka inuu taageero Ukraine, islamarkaana uu ka safto madaxweynaha dhinaciisa ee waddanka Ruushka Vladimir Putin. Putin iyo Joe Biden ayaa isku ah dab iyo basiin, halka Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba Joe Biden isku yihiin laba nin oo saaxiibo ah, xiriir wanaagsan oo qoto dheer uu ka dhexeeyo, isla markaana aada isku jecel, sidoo kalena hal hami wada leh, hamigaas oo ku qotoma in ay ka wada adkaadaan weliba si wada jir ah Vladimir Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa kale ee uu soo dagaalgeliyey ee haatan ku sugan qaybo badan oo ku yaala amaba magaalooyin badan oo ku yaala waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu aada uga xun yahay tallaabooyinka isxigxiga oo ay qaadayso Washington, kuwaas oo ku qotoma amaba ku salaysan in Washington ay aada u garab siinayso ama aada u garab taagan tahay waddanka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin horey waxa uu sheegay in uu la dagaalami doono cid kasta oo isku dayda in ay taageerto Kiev. Kiev waxay ilaa iyo hadda ku hungoobaysaa inay weeraradeeda sii wado, islamarkaana ay dib gacanteeda ugu soo celiso magaalooyinkii dagaalka looga qabsaday. Taasi waxay ku xiran tahay, leeyihiin dadka faaqida ama odorosa dagaalka kan, in Ukraine ay adeegsato awoodeeda, islamarkaana ay hesho taageero ka baaxad weyn kana culus taageerada iminka ay ka helayso wadamada reer galbeedka oo xulufo la ah waddankani Ukraine. Washington oo ka go-an in laga adkaado ciidamada Moscow ayaa waxa ay lacago balaayiin dollara u diraysaa Kiev si ugu dambeyn loo xasuuqo ciidamada Ruushka amaba Kremlinka ee ku sugan gudaha magaalooyinka ku yaala waddanka Ukraine.
Lacagtan ayaa waxaa loogu talagalay, ayaa la leeyahay, in lagu sii kobciyo tababarada ciidamada waddanka Ukraine, sidoo kalena lagu sii kobciyo hubka ay kusii dagaalgalayaan ciidamadaas, maadaama ay haatan dagaal adag ay kula jiraan ciidamada Moscow. Sidoo kale Washington waxa ay sheegtay in lacagtan ay u direyso Kiev ay rajo weyn gelin karto Kiev in ay kusii dagaalgalanto ama ay kusii dagaalanto, sidoo kalena ciidamadeeda Ukraine weeyaane ay ku howlgalaan lacagta tan ilaa iyo sanadaha inagu soo wajahan. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa soconaya haaf sanad amaba sanad iyo kala barki. Sanad kala barkii ayuu dagaalku soconayaa, sanad ayuuna kusii soconaya oo 24-kii February ayaaba wax yar oo bilooyina ka harsan. Dagaalkan maadaama la joogo maalinta xornimada Ukraine ayaa sidoo kale Washington waxa ay sheegtay inay ugu talagashay Kiev in ay uga farxadsiiso amaba ay uga dhigto layaab amaba lama filaan. Washington waxaa maamulka Joe Biden la filayay in intaan uu gaarsiin karo Kiev, waana ay dhacday sida falaqayaashaba ay sheegayaan. Maamulka madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha waddanka Mareykanka, ayaa la filayaa haatan inuu ku dhawaaqa, ayaa la leeyahay, ku dhowaad 3 bilyan oo gargaar dheeri ah si loogu tababaro laguna qalabayo ciidamada Ukraine si ay u dagaalamaan sanadaha soo socda. Saraakiisha Mareykanka ayaa sidaasi sheegay. Saraakiishan ayaa wakaalada wararka ee AP u sheegay in xirmadan lagu maalgelin doono qandaraasyo gaaraya ilaa saddex nooc oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa kale ee hubka, rasaasta iyo agabka. Ku dhawaaqista rasmiga ayaa la filayaa, ayaa la leeyahay, maanta oo Arbaca, taas oo calaamad u ah fasaxa maalinta xorriyadda Ukraine iyo barta 6da bilood ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Haddii Washington ay sii joogtayso taageeradan amaba gargaarkan walaaltinimo ay la garab taagan tahay Kiev, waxaa la leeyahay Kiev way u suurtageli kartaa inay ka adkaato Moscow. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin isaga laakiin ma qaba aragtiyadaas, waxa uuna aaminsan yahay inay yihiin aragtiyooyin amaba fikrado daciif ah. Waxa uu aaminsan yahay inuu sii haysan karo amaba uu sii xajisan karo magaalooyinka ciidamadiisa haatan ay ka arriminayaan oo ay gacanta ku hayaan. Lama rajeynayo in Kiev ay markaasiba dib u soo ceshato magaalooyinkii dagaalka looga qabsaday, ayay leeyihiin dadka qaar ee darse amaba ka faalooda arrimaha dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Balse waan eegaynaa waana isdul taagi doonaa sida Kiev ay isku nooleyso islamarkaana ay kaga faa'iideysato fursadaha kaga imaanaya reer galbeedka ee ku aadan tabarucaadda amaba taakuleynta loo fidinayo ee ku gadaaman sidii ay ula diriri lahayd ciidamada Moscow. Daawade saaxib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Program si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.